Dhowaan ayay ahayd markii uu madaxweynaha deegaanka mudane Mustafa Maxamed Cumar uu kormeer hawreed ku soo maray gobolada iyo degmooyinka deegaanka, islamarkaana uu mashaariico kala duwan ka dhagax dhigay qaar ka mid a gobolada iyo degmooyinka uu kormeerka ku soo maray. Degmooyinka uu mashaariicaha waaweyn dhagax dhigayna waxaa ka mid ahayd degmada Raase ee gobolka Afdheer. Wuxuuna madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar bishii Miyaasiya ee sanadkii 2011-kii, waa tirsa taariikheedka dalkan Itoobiya, magaalada Raase dhagax dhigay kuliyadda tobabarada xirfadaha iyo farsamada gacanta. Kuliyaddan oo ay dhismaheeda ku bahoobeen saddex shirkadood ayaa waxaa waqti xaadirkan dhismaheedu marayaa 85%, waxayna laba ka mid a shirkadaha qandaraaska qaatay ee kala ah Xaaji Bullo Construction iyo Dhammays Construction ay si hagar la'aana hadh iyo habeenba u wadaan dhismaha kuliyadda tobabarada xirfadaha iyo farsamada gacanta ee magaalada Raaso. Maraanu haddaba wax ka weydiinay qaabka uu dhismuhu u socdo mulkiilayaasha labada shirkadood ayaa waxa ay sheegeen in dhismaha mashruucani ay muddo 4 bilooda ku gaarsiiyeen 85%.
Waxaan joognaa halkan 4 bilood, hal habeen kamaana tegin. Shaqada 4 bilood ay socotaa. Waxaana laga yaabaa cidda injineernimada iyo shaqada iyo taqaana shaqa 2 sana inay socota looga talagalay bay ahayd. Annagana bishii afaraada hadda noo socota, biidnillaahi tacaala. Shaqadana waxay noo maraysaa 95% meelaha, insha Allahu tacaala. Muddo 2 toddobaad ama 3 toddobaadna inaan wareejino ayaan macnaha haddii Ilaahid ma ku faraxsanna oon ku rajo weynahay. Sidaa daraaddeed, insha Allah, 4-taa bilood dana kale maan qabsan. Maalinkan shaqada uu madaxweynaha dhagax dhigay ilaa maanta hal habeen kamaan hoyn. Ilmaha annaga kama warhayno, shaqooyinka kale oo dhanna waan soo xirxirnay, shaqadaasaan u go'nay. Sabab waxaa sababta kalifaya, aniga hadda markaan iska soo qaada, qandaraas la weynaan nahay, kambani buuxaan nahay, haddana maca daalika waa qandaraaskii iigu horreeyey ee dowladda aan ka qaata, hay-adaha caalamigaan micnaha ka qaadan jiray. Maanta, insha Allahu tacaala, qorax soo baxday sacba laguma celiyo. Shaqadan qabanay ayaa markhaati ka ah. Dad badan ee qabay aan ma maqlayna inay adeecadaha ka leeyihiin mudane Musdafe, madaxweyne Musdafe dhagax buu dhigaa, laakiin dhagax ma dhameeyo, dhagax kuma dara. Wararkaas in micnaha uu in badan adeecadaha laga sheegaan jeclahay. Anigoo Xaaji Bulle General Construction arrintaasaan beeninaynaa. Sababtaan ku beeninaynaa waad aragtaan, idinkaa hortiina arkaya. 4 bilood gudaheeda annagoon payment weli qaadan, payment weli maana qaadan, ayaan shaqada heerkaa gaarsiina. Waa 4 bilood. Halkaa Raase, degmada Raase waa taqaana, waa gobolka Afdheer geeskiisa way. Waa meel micnaha weliba gawaarida iyo jidka iyo tashiilaadka ay aad u adag yihiin. Kambaniga waxaa noo dheer weliba, insha Allahu tacaala, degmadii waxaan ka rakibna ku keennay crusher baan keennay oo laga yaabo deegaankaba inuu ku yaryahay. Insha Allah lama helayaan filaynaa qandaraasla ama contractor hadda goobtii uu shaqada ka hayay geeyey, muxuu ahaa, crusher geeyey.
Mashruucan xilligii la dhagax dhigay madaxweynuhu 5 bilood ka hor bay ahayd. Haddana wuxuu socdaa muddo 4 bilooda. 4-taa bilood ee uu socdo habeen iyo maalin shaqo socota oo aanaan ka tegin weeyaan. Maalinkii aan nimid ilaa iyo hadda shaqadan hal habeen meel maanaan ka tegin, sababtoo ah shaqadan annaga ma taqaanaa mas-uuliyaddeeda qaadnay. Mas-uuliyaddaad qaadana taqaanaa inaad waajibaadkaaga shaqo inaad gudato ayaa muhiima. Inaad intaad ballan soo qaaddo, ballantii aad soo qaaddo meel dhexda aad kaga tagto looma baahno. Shaqada inaad bilowdo dhammaystirto ayaa waajibaadkanagu ahaa. Alxamdulilah, meel fiican bay noo maraysaa. Waxaanu ku rajaweynaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo, waqti kooban gudihi inaan shaqadan aan kusoo gabagabayno. Mashruucan waxaa loogu talagalay inuu socdo sanad ilaa 2 sano, laakiin saan ku rajo weynahay muddo 7 bilood gudaheeda ama 8 bilood gudaheeda inuu kusoo gabagabo ayaan rajaynaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Sida ka muuqata dhismayaashan waa 19 boloog oo boloog kastaaba uu kasii kooban yahay qaybo kala duwan oo fara badan.
Sidoo kale injineerka gacanta ku haya dhismahan ayaa isaguna sheegay in dhismahan kuliyadda ay kaalin laxaadle ka qaateen mulkiilayaasha qandaraaska, maamulka degmada, shacabka goobtaasi degan iyo weliba nabadgelyada buuxda ee ka jirta degmada Raaso.
በዚህ 4 ወር ውስጥ እዚህ ደረጃ እንዲደርስ ዋናው ምክንያት አንድ የኮንትራክተሮቹ ከአጠገባችን አለመለየት ነው። እንደምታያቸው ዛሬም site ላይ ናቸው። ሁሌም ከመጣን ስራ ከጀመርን ጀምሮ ከጎናችን ሳይለዩ
Muddadii 4-ta bilood ahayd ee aannu goobtan ku sugnayn, hawshu si fiican ayaannu u dhaqaajinnay. Waxyaabaha hawshan noo fudaydiyena waxaa kow ka ah mas-uuliyiinta qandaraaska qaatay oo aan marnaba agtayada ka dhaqaaqin. Maalintii aannu shaqada bilownay ilaa iyo maanta wayna garab taagan yihiin. Arrintaasina waxa ay naga saaciday inaannu si kalsooni ah shaqada u qabanno. Arrinta labaad ee iyana noo suuro gelisay inaannu dhismahan si fudud u dhaqaajinno oo aannu 4 bilood heerkani ku soo gaadhsiinno ayaa ah nabadgelyada buuxda ee ka jirta degmada Raaso. Geesta kale waxaanu dhismaha kuliyaddani wax ka weydiinay guddoomiyaha degmada Raaso, mudane Cabdisalaan Sheekh Yuusuf, wuxuuna sheegay in dhismaha kuliyaddani meesha uu ka saaray hadalladii kutirkuteenta ahaa ee ay ka midka ahaayeen madaxweynuhu wuxuunbuu dhagax dhigaa, laakiin lama haya meel uu dhagax dhiga oo ilaa iyo hadda la dhisay.
Kuliyadda farsamada gacanta ee degmada Raaso waa 4 bilood ka hor, san wada ogsoonnahay, waxaa dhagax dhigay madaxweyne Mustafe.
Run ahaantii waxaa jirta arrimo magaranaysaa dacaayadahu inta badan ama social media ama meelaha yogaaba inta badan lasoo dhigo, la dhaho xukuumadda madaxweyne Mustafe mashruuca way dhagax dhigtaa oo dhagax dhigaa u fudud, laakiin ma dhaqaaqo. Run ahaantii waxaa tusaale cad u ah 4 bilood ka hor ayuu madaxweynuhu dhagax dhigay kuliyadda farsamada ee degmada Raaso. Haddana meesha ay marayso waad aragtaan, meel fiican ayay maraysaa. Guryihii in fara badan oo kamid a waxaa la saaray jiingadii, dayrkii uu gabagaboobay, kuwa dabaqyada ahaa waa meel fiican bay marayaan. Waxaanu ku rajo weynahay 4 bilood gudahood shaqadaa ku qabsoontay hadday sidan ku socoto, oo run ahaantii xubno xilkasayaal ah ay gacanta ku hayeen mashruucan oo in la shiilimaado oo magaranaysaa waxyaalo fara badan mudan ay sidan kusii wadaan, inay muddo 2 bilood oo gudahood kusoo gabagaboobayso.
Waa gudaha kuliyadda magaalada Raaso oo dhowaan uu dhagax dhigay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. Maantana sida aad u jeedaan waxa ay ku dhowdahay gebagebo. Ibraahim Cabdi Muuse, kuliyadda farsamada ee degmada Raaso.